48-kii saac ee lasoo dhaafay xeebaha Jasiira iyo sidoo kale Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu waayay ku dhawaad shan dhalinyaro ah, kuwaasi oo u damaasha tagay xeebaha Jasiira iyo Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caadiyan maalmaha nasiinada ee Khamiista iyo Jimcaha ayaa dhalinyaradu waxa ay u damaasha tagaan xeebaha Jasiira iyo Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhalinyaradan lagu waayay badda ayaa badankoodu waxay ahaayeen kuwo galay imtixaankii soo dhammaaday dhowaan ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xalay ilaa maanta xeebaha Jasiira iyo sidoo kale Liido ee Muqdisho waxaa dul taagan boqolaal dad ah, kuwaasi oo baadigoob ugu jira meydadka qaar ka mid ah dhalinyaradii badda ee qaaday oo ilaa iyo hadda raqi ruux midna aanan lahaynin. Qaar ka mid ah saaxiibada dhalinyaradii lagu waayay xeebaha Jasiira iyo Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka sheekeynayaan sida dhalinyaradaasi ay biyuhu u qaadeen.
Yar oo akhyaar oo isku xaafad ahaayeen is arkeen. Markaas asxaabtii markay is arkeen kadib akhyaartii soo raaca. Intaana badda la gelin sawiraa la gagalay, koobay ciyaalka soo qaadeen, ikiis ku soo qaadeen, sawiraa la gagalay, sawirihiisi loo galaa. Markii la daalay ee waxay dheheen hal mar badda lugaha waa soo qoqoysanayna maadaama badda imaanay. Ayaga naftirkooda dhexdooda waa isku dhacay, waxay iskugu dhaceen kuwa qaar waxay dheheen baddaa gelaynaa, qaarna badda ma gelayn. Bis sidii kuwii uu marka ninkan Yacquuba ku raacay badda. Badda markay galeen adiga muddo wax yar 5 daqiiqa ma dhammayn kadib waa la waayey, meelay ka baxeen. Ilmo yaraa noo imaado, waxay dhaheen ilmaha isku dharka ahaydeen baddaa qaaday.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada dadka ay ka maqan yihiin dhalinyaradaasi badda ay qaaday ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay ka gaabisay sidii loo raadin lahaa meydadka dhalinyaradaasi.
Ilmo ilmaheenna ka horreeyay inay badda ku maqan yihiin, qaarkood shala soo baxeen, ilmihii Soomaaliyeedna maalin walba sidaan ku la'aanhayaan. Maalinka maantaya annagoo ah dadka shacabkaa Soomaaliya oo waalidiin iyo walaalo intaba ah baan maanta waxaa taagannahay intaan ayaan darro darteed wax maamulkii dawladda ah oo nala shaqeeya ama doonyo nagu caawinaya ama wax nala raadinaya ma hayno. Dadkii kale sidiisii ilmihii Soomaaliya badda ugu jiraan, wax taxadar liyaada badda dhexdeeda ka muuqdana ma leh. Waxaan codsanaynaa in badda Liido nidaamka laga bedelo oo ilmaha looga cesho biyaha. Waani qof walba wuxuu leeyahay hal saac oo ka midaan kuwii halkii saac qofkii meel kuma ogin muddaa la rabnaa in badda dhexdeeda wax nala kala goobo. Qofkiina lacag, dadkuna lacag ma wada haysta, lacag yar u baahan yahay. Lacagtina waa hal saac kastaba waa fahmi kartaa in loo baahan yahay lacag.